Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee kheyrka jecel meel walboo dunida daafaheeda ka joogtaan, waan idin salaamay. Waa walaalkiin wariye Cabdiraxmaan Mucaawiye. Waxaan rabnaa maanta inaan idiin soo gudbinno warbixin. Warbixintani waxa ay tahay qoys caruur agoommo ah oo aan hore idinkugu soo gudbinay. Caruur agoommo ah, hooyadii dhashay iyo ayeydii caruurtaasi hooyadood sii dhashay. Xoolo waxa ay ka qabeen laba neef. Labadii neef ey ayaa ka cunay. Noloshii ama baahidii qoyskaasi oo aan idiin soo bandhignay, kheyr Allaha idin siiyo dhammaan, waad ka soo wada qayb qaadateen oo waad ka soo jawaabteen. Isbeddelkii qoyskaasi ku imaaday kadib markii aad soo caawiseen ayaan rabnaa inaan idiin soo bandhigno. Sida aad u jeedaan, isbeddelka ugu horeeya waa ilbaabka xaafadda aynu ka geli doonno. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maama, see tahay?
Fiican.
Waa fiican tahay?
Alxamdulilah.
Waxaan joognaa gurigii Maama Ceeblashaale oo horay aynu u soo bandhignay warbixinteeda. Waa hooyadii carruurta agoonta aheyd haysatay. Noloshii shalay nolol ka qurux badan ayay maanta ku jirtaa. Waa markii ummadda Soomaaliyeed ee kheyrka jecel ay u soo gurmadeen. Sida aad u jeedaan, guryahani aadka u quruxda badan ayaanu ugu dhisnay lacagtii ay ummadda Islaamka ee Soomaaliyeed u soo aruuriyeen. Laba qol oo dhammaystiran amaba guryaha qaryadan hadda aan ku noolnahay ee Wajeer laga dhisto, iyo sidoo kale derbigii oo wareegga ahaa ayaanu inoo suura gashay, Ilaahina inagu garab galay inaan u dhisno. Guud ahaan lacag 2 milyan ayaa soo aruurtay. Waa lacagtii ka soo aruurtay dadweynaha. Dhismaha inta gashay maahane, waxaanu hadda gacanta ku haynaa 800 oo lacagta dalkani Kenya oo aynu doonayno in wax caruurta nacfi soo gelinayo amaba caruurta in wax loogu qabto, haddii ay ganacsi noqoto amaba haddii wax kale laisku raaco. Ugu horeyn waxaan rabaa in aan idinla wadaago dareenka hooyadii shalay baahideeda aan idiin soo bandhigay iyo maamadii waayeelka ahayd ee koobka shaha iyo xabadka jabaatiga ee shalay la-eed, balse maanta nimco Ilaahay haysato kadib markii ummadda Soomaaliyeed ay soo garab istaageen. Magacaaga saddexaad kadib, bal dareenkaaga shalay iyo maanta bal nala wadaag.
Waa mahadsantiin.
Ma filanaysay in aad noloshii shalay nolol ka qurux badan aad heli doonto?
Maya, ma filaynin, laakiin alxamdulilah hadda waan faraxsannahay. Ilaah mahad iskale. Caawiye iyo Maslax waa u mahad celinayaa, iyo muslimiinta kulli meel ay joogaan baa u mahad celinaya.
Haye, u duceey intii ku soo caawisay.
Waa u duceey, khayr Allah siiya, Ilaahay ha barakeeyo, kor Allah u qaada, khayr iyo baraka Allah siiya intaas.
Waad u jeedaan farxadda Maama Ceebla. Sidoo kale waxaa garabkayga taagan Sheekh Rashiid oo kaalin weyn ka qaatay hawshii aynu wadnay, dhismahan quruxda badanna dhisay, maadaama annagu un aan lahayn baahinta dhaqaalihii iyo hawshii dhismahana uu Sheekh Rashiid gacanta ku hayay. Waxaana ugu horeyn mar labaad aan fursad siinaya Sheekh Rashiid.
Aabbahay Xabiibe Garafey Cabdi
Maasha Allah, anna wiilkaagaa nahay, ana may garan.
Adiga waa ku garanaa.
Haye.
Ani magiin dhuuqaada aad maqlo ku aan dhale aadun laga aqaan dhuuqaada.
Bes kii aad dhashay un baan ahay ani. Haye, bal ka waran, maxaa lagu dhise?
Waxaa la dhisay ani uurkiisa ma gelin, waa laba qol aa leedhahay.
Haye.
Jabaati iyo shaah waa la karinaa.
Maasha Allah, waad haysataa hadda?
Yaa.
Waa haysataa?
Haystaa.
Maasha, haye, bes waad mahadsanta. Ducee, u ducee ummaddii, u ducee gabdhihii, u ducee, u ducee, bal ducadaada rabaane.
Khayr Allah sii, wax khayr Allah sii.
Jabaatiga ishihii waa lagu kariyaa, soo ma?
Yaa.
Jabaatiga ishihii waa lagu kariyaa.
Shaah waa la karsadaa.
Ninkii wiilasha in sheegeen wariyaalka ee Sheekh Rashiid Xaaji Xasan la dhahaa aan nahay, ninkii maalinta hore wiilashaan cawuday oo hawaar wacday aan nahaa. Alxamdulilah, ilaah mahad leh, ilaah mahad leh, ilaah mahad leh. Awalan ilaah mahad leh, aakhiran ilaah mahad leh. Intaas gadaasheed muslimiinta iyo wiilashii waryaha mahad ay leeyihiin. Muslimiinta arada afarteeda daclood meeshay adduunka ka joogaan, nin muslim hoona soo cawinin waa ana ma jara ma dhihi kara, laakiin meel aan intaas nagala soo cawin ma laha oo ilmahan laga soo cawin ma laha.
Intiideed waa u duceynaynaa, baraka Allah siiye, janno Allah geliye, diintooda Allah ku toosiye, kii qalloc Allah soo toosiye, kii toosna Allah la jara. Muslimiinta mahaday muday meel ay jaraanba aad ay maqleen. Muslim waa isjecel yahay, waa walaala. Dhabtii aan aragn waatan gadaashayna taagan muslimaa guryahan dhisay. Nolosha shalay iyo noloshaan barga way kala duwan yihiin. Nolosha shalay waxay ahayd nolol ciriiri ay ahayd. Alxamdulilah, waraaba mehan soo galiyo xoolihii loo la haysto cuni. Alxamdulilah, haddaan dhulku sugahay malagoom la reebi karo, waa kala meelaad waraaba naga soo gala ma laha. Ciddiisay ku baryay leedahay. Alxamdulilah, hadda waa baryaysaa adduun waqti kaloo la gaaro, haddaan waqtigan haddaan habeenahan waa baryaysaa, insha Allah waa baryaysaa. Noloshiisaa isu bedeshay. In Allah laa yuqrabu maa biqawmin xataa yuqrabu maa anfusihim waa la dhahay. Noloshii waa isbedeshay. Ragga walaalaha oo muslimiinta oo isbedelay, ilaahayna Ilaahay sabab ugu dhigay noloshada, ugu sabab ugu dhigay, anaga Ilaah jiira nagala dhigay. Alxamdulilah, ilaah mahadle, nolosha waa isbedeshay. Ana waan faraxsanahay. Maalinka hore nin aad u loo hayaanahay, balli waa warrami waaye, waad aragteen TV waa ka arki weyseen. Haddana sidoo kale taan farax u ah. Muslimiinta waa u ducooyne meel ay adduunka afartiisa daclood meel ay joogaanba, gabdhaha horta aad ay u ceel nugul yihiin. Ilaahay jannaha ugu ceel nuglaada, ilmaha Allah u toosiyey, raggii soo shaqeeyey lacag soo dhiibin isaguna sidoo kaleta Allaha yeele. Dibiddii dal iyo dibiddu sii badan meelaja muslimiinta waxaan u taagaynaa, gacanaan u taagaynaa, mahad Allah siiya, Ilaahayna ha xifaadiya, Ilaahay diintooda ha tuso, Ilaahay dalkooda ha tuso, Ilaahay diintooda ha tuso. Meel ay joogaan muslimiinta Allah ku xifaadiye, maslahooda Allah soo malaa, maslahooda Allah fidiye. Intii nagala qayb gashay oo wiilashan wariyaha uga horeeyaanna ayagana ajar aan la koobi karin Allah siiye, Allah xifaadiye, Allah xifaadiye. Booqashad haddaan taan raggan ag taagan waa rag haddaan soo booqto, haddaan noo imaado lacag noo keene. Ilaahay khayr ha siiye. Meel aan joogno anka intaasaan warkayna kusoo gunaanadaynaa. Waa mahadsantihiin.
Sidaad u jeedeen farxadda qoyskan ee maanta ka muuqato iyo sidii shalay dareenkooda uu ahaa, labadii neef ee xoolaha ay ka qabeen qoyskan markii eyga uu ka cunay, waxaa nasiib ee u yeesheen in ummadda Soomaaliyeed ee kheyrka jecel xaradii xoolihii shalay ay ka baxeen beddelkeeda in maantana ay xoolo kale Ilaahay u soo geliyo. Dhammaan intii nagala qayb qaadatay barnaamijkan aan ku caawinaynay dadkan duruufaysan, waxaan idin leenahay Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Xoolihii meeshii aad ka soo baxsateenna bedel kheyr qaba Allah idinkugu bedelo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta waalidkooda u niyatay Allaha u gaarsiiyo. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Wax inooga farxad badan ma laha marka qoys duruufaysan duruuftii aad nala qabataan. Waxaana rajaynaynaa in sida maanta aanu isku garabsannay inaan waqti walbo aan u caawinno dadka. Waa walaalkiin Mucaawiya oon idin leh aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.